Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa sagaal xanuun oo xawaashka layaa haylku uu jidhka kala dagaalamo. Xawaashkan haylka oo keliya shaaha uun laguma darsadee, cuntooyinkana lagu darsado, siyaabo kala duwan loo isticmaalo, ayaa waxa uu leeyahay ama waxa ku labahan oo ku lamaan faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn. Bal waxaynu eegi doonaa sagaal xanuun oo uu jidhka kala dagaalamo oo weliba uu awoodda iskugu geeyo qofka inaanay xanuunadaasu aanay ku dhicin ayaynu marka koowaad soo qaadanaynaa. Sidoo kale qofka haddii ay ku yimaadaanna, haddii uu haylka isticmaalo uu relief ka helo. Relief yacnii si completely ugama daweynayo, laakiin wuxuu ku sameynayaa inay dadku ay ka raystaan xanuunkaas oo qofkii uu markaa dhulka cagaha dhigo oo xanuunkii markaa gubayay uu ka dareemo relief iyo raysasho inuu ka dareemo. Xanuunka koobaad waa borokiitada. Xanuunka borokiitada la yidhaahdo luqadda caafimaadka waxaa lagu magacaabaa bronchitis. Tuumbooyinka hawamareenka ee sanbabku ay leeyihiin, tuumbooyin ku yaallo leha bronchitis, ayaa waxa ku dhaca inay swelling ay galaan, way ballaadhaan. Kadib qofkii waxaa ku timaaday neefqabatow iyo xaalad adag ay ku timaado, gaar ahaan difficult breathing, qofku inuu dareemo oo sanbabada uu ka cadilmo ayaa la arkaa. Haddaba haylku wuxuu ka qayb qaataa in xanuunkaasi haddii uu kugu dhaco relief aad ka hesho. Haddaad haylka isticmaasho, ama shaaha lagu daro ama cuntaha lagu daro, haddii haylka aad isticmaasho, xanuunkaa ku dhaca sanbabada inaad relief ka hesho oo aad kaga raysata ayaa la arkaa. Jidhkana haddii aanu kugu dhicinna, wuu badqabka iyo caafimaad qabka sanbabku ka qayb qaataa. Xanuunka labaad waa infectionka afka ku dhaca ama loo yaqaano oral infection. Caabuqa ku dhaca afka ayuu jidhka kala dagaalamaa oo waxa uu xoojiyaa protectionka uu leeyahay afkeenu. Protectionka afkeenu uu leeyahay waxaa ka mid ah candhuufta iyo markaa enzyme-yada kale afkeena ku jira ayuu xoojiyaa oo wanaajiyaa. Xanuunka saddexaad waa common cold. Bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa hargabka. Hargabka difaaca jidhka wuu fiicnaysiiyaa, wuxuu ka hortagaa qofka xanuunka hargabku inuu kusoo degdegi waayo. Haddii uu ku dhaco oo haylka uu isticmaalana, xanuunkii hargabka inuu relief ka helo oo uu ka raysto, oo yacnihii ta'siirkii ku yimi ama symptomkii iyo impactigii xanuunku uu ku reebay inuu ka remove gareeyo oo jidhkii uu xanuunkii hargabka uu iska saaro ayuu ka qayb qaataa. Xanuunka afraad waxa uu hagaajiyaa dheefshiidka ama digestive systemka ayuu ka qayb qaataa, in si fiican cuntada loo ridqo oo loo shiido oo si wanaagsan cuntadu markaas ay u shiidanto. Sidoo kale xanuunada inta badan dheefshiidka ku dhaca sida food poisonkana qofku inuu relief ka helo, ama markaas cunto sumag iyo waxaas maray kugu yimaadaan haddaad cabto inaad ka raysato ayuu markaa keenaa. Xanuunka kale ee shanaad waa xanuunada kansarka ayuu ka hortagaa ee jidhkeena soo weerara, ama inay unugyadu ay bataan oo xaaladda kansarka ay galaan oo cell divisionku inuu iska bato ayuu ka hortagaa. Xanuunka lixaad ee uu ka hortago, islamarkaana haddii qofka uu ku dhacana uu reliefka ka helaa, waxa ay tahay bararka, gaar ahaan bararka qofka ku yimaada ee ay keenaan in uu jidhkiisa ku jiro biyo badani, jidhkiisa in qofka biyo badani ay ku kaydsameen. Haddii uu haylka isticmaalo, relief uu ka helaa xaaladda bararka kugu yimaada ee jidhkaaga in markaas ay ku galeen, yacnihii biyo badani ay ku xayirmeen, uu relief ayuuna siiyaa haddii xaaladaasi ay nagu timaado. Xanuunka kale waa xanuunka hypertensionka ayuu qofka ka reduce gareeyaa ama uu relief uu qofku ka helaa haddii markaas uu xanuunka hypertensionka ama dhiigkarka haddii qofku uu leeyahay Oo uu shaaha haylka isticmaalo, wuxuu ka helaa in xaaladaas uu kaga raysto. Xanuunka ugu dambeeya waa kaafinka iyo qufaca. Haddaad haylka isticmaasho adiga oo muddo badan qufacayay, waad kaga raysanaysaa. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.